Calaykum waraxmatullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba caafimaad qabo. Muuqaalkan in like gareysid, subscribe u saartid, nagu soo biirtid haddii aan cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka haddii ay marka koowaad uu soo gaaray ee nagu soo yani waxaa weye kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigada kula doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer gaarsii. Waa hagaag. Muuqaalka dabcan waxaan rabaa inaan ku dul istaago saa yani ujeedid ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo maalmahan dambe reer Hargeyso iyo waxaa weeye reer Muqdisho arrintii ka dhex tulatay, uu isaga laftirkiisa waxaa weye dhanka reer Muqdisho kasoo joostay, aan ogeyn arrintii oo yani waxaa weeye meel xasaasiya gaartay. Nimcaan Hilaac oo dabcan saa arkaysidbo waxaa weeye dal xoreeye madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, ee dabcan waxaa weye kula kulmay xarunta villada, isagoo weliba xaflad aan innaba caadi ahayn, xaflad sharafeed maa la dhihi karaaye, dabcan ay u qabteen 1da Luulyo, kuna la dabaaldegay waxaa weeye isagoo joogo villada. Sidoo kale waxaa weeye wada hadalla dhexdhex maray isagii madaxweynaha ayaa waxaa macnaha dabcan la shaaciyey reer Hargeyso in macnaha waxaa weeye laga soo saaray, maadaama iyaka ay reer Hargeysa dhaheen annaga Axmaar baa walaal nala ah, oo welina ay kusii adkeysanayaan, oo xitaa aan u jeednay abwaanadii iyo yani waxaa weye dadka caamadii inta yani wax garanaynin oo macnaha waxaa weye aan isleen waxbay garanayso, laakiin mar dambe aan ogaanay inay waxba garanayn, aan ogaanay waxaa weeye heerkay gaarsiisan yihiin inay dhaheen waxaa weye calanka Soomaaliya, maadaama inkastoo horey ay xitaa waxaa weye yani looga mamnuuc Hargeysa lagu dhex wato iyo waxaa weye Somaliland nawaaxigeeda, laakiinse haddana ay yani restrict kasii dhigeen aan ogeyn. Sidoo kale maxaa diiday ay dhaheen reer Muqdisho annagana inaan soo saarano sharci ah oo weliba muujinayo reer Hargeysa midkay dhigteen mid opposite misana la ah, yani parallel la ah, parallel lines mataqaanaa, yani lines that runs together but never meet wixii la jira mataqaanaa, yani leeno macnaha ay yani waxaa weeye pointaal isla socdaan, laakiin haddana markay istaabtaan lid isku noqona. Haddana tii oo kale macnaha inay soo saarteen qaraarkaas oo macnaha dabcan sidii la sheegayo Nimcaan Hilaac uu macnaha madaxweynaha uu yani ku weydiistay in macnaha waxaa weye qofkii lagu arko isagoo wato calanka reer Somaliland in macnaha waxaa weye gebi ahaanbo magaalada Muqdisho lagu dhex arko in waxaa weye xabsiga liinta uu ku cabaayo, cid ugu dabaaldegi kartana inaysan jirin sanadkan wixii ka dambeeyo. Yani waxaa weeye xorriyadda ay Somaliland sheeganayso u dabaaldegayso inaysan jiri doonin waxaa weye cid u dabaaldegayso. Yani dabcan horta waxaan leeyahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wuxuu leeyahay maadaama aniga aan waxaa weeye aan ahay nin yani waxaa weye kasoo jeedo reer Somalilander ah, haddana waxaa weye laakiinse aad ay ugu weynta Soomaalinimada, waxaan jeclaystay ayuu leeyahay reer Somaliland bal in kabta kabta loo saaro, yani sharciga ayaga adeegsana lala adeegsado, si walbo ay jecel yihiin inay u dhaqmaan si lamid a in loo dhaqmi kara in la tusiyo, oo weliba la dhaho haddaad macnaha dadka reer Soomaaliyeed aad kula dhaqanteen oo aad tidhaahdeen annaga haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed waxaan jecel lahay inaan macnaha reer Somaliland aan ka rabaa, sorry, haddii reer Somaliland aan nahay waxaan jeclaanay in yani waxaa weeye dhaqanka ah in calan lagu dhex arki karin buluugga ah in lagu dhex wato yani Hargeyso iyo macnaha inta yani waxaa weeye magaalooyin kale oo macnaha Somaliland ay yani waxaa weeye ay yani ay ka kooban tahay oo dhanbu, inay yani ku tilmaameen inay tahay wax halis ah, qof yani qof dila camal inay lamid tahay. Sidoo kale qofkii yani waxaa weeye reer Somaliland ah oo fanaaniintii ka qayb qaadatay yani habeenkii heestii waxaa weeye dabcan Axmaara nooga sharaf badan inta xindantay iyo Garowe oo reer Xamar macnaha ay ku joodeen, ay weliba jawaabo badan ay kasoo baxeen aan ogeyn. Xitaa Koonfur Galbeed baa xalay waxaan arkayay hees kasoo saareen. Dabcan waxaa weye iyaga laftirkooda karbaashi dhinacooda yani waxaa weye kabta ka qaateen, inkastoo laakiin waxaa weye cay iyo macnaha waxaa weye caraatankii reer Hargeysa weli ay wadaan. Aan arkayay xitaa fanaaniinta in yani waxaa weeye fanaaniinta reer Hargeyso inta ka qayb qaadatay yani waxaa weye heesaas in lagu amray gebi ahaanbu in yani waxaa weye aysan Muqdisho lug soo dhigi karin, inta maamul yani waxaa weye yani maamul goboleedoo jirto kalena inaysan tegi karin, in macnaha waxaa weye lagu soo riday xukun yani waxaa weye uu ka codsaday madaxweynaha ninka Nimcaan Hilaac silishiha xog hoose oo ay tahay in Nimcaan uu dhahay bal reer Somaliland maadaama ay gooni istaag iska dhigeen, ay iska dhigeen waddan si walbo ictiraaf ay ku heli karaan, xitaa yani waxaa weye Abaarso iskuul xitaa ay u hagaajisteen, ay wax walba u samaysteen, uu Muuse si u waday uu ka riday Axmaar baa walaal idil ah, oo abwaaniintiina maanta ay meel la taagan yihiin waxaa weye Axmaar baa annaka walaal nala ay taagan yihiin. Waxaad dareemi kartaa in weli ay jirto yani waxaa weeye reer Muqdisho ayakana inay weli nool yihiin oo waxay doonaan ee sida reer Somaliland ay sameeyaan inay ayakana samayn karaan. Waxaa ogaataa yani qaraarkan lasoo saaray In macnaha waxaa weeye la apply gareyn doono mise waxaa weeye lagu dhaqmi doono yani soon, insha Allah, mar dhow in yani waxaa weye reer Muqdisho ay dheheen waxaad ka dareemi doontaa reer Somaliland haddii adinka saad yani doorateen, annagana waan dooran karnaa. Yani qof walbo reer Somaliland oo imaan doona magaalada Muqdishona in lala xisaabtami doono, qof walbo asagoo reer Somaliland ah mise meel kale ha joogo mise magaalada ka baxsanaado, oo waxaa weeye shacbiyadda reer Muqdisho mise waxaa weeye shacbiyadda calanka buluuga maadaama aad diideen oo aad dhahdeen annaga calanka buluuga ma naqaan wax la dhahayo, waxaa ogaataan calanka buluuga inay leedahay Soomaali, adinkana Axmaaro aad tihiin. Axmaarana Soomaaliya waan ognahay yani waxaa weye dagaalka iyo waxaa weye jabhadeynta ay kula jirto iyo heerka ay kala gaarsiisan yihiin, iyo xitaa culummada markii ay ka hadashay Axmaare Injirley meeshay ka hadashay aan ognahay oo heerkay gaarsiiyeen in waxaa weeye hataa yani waxaa weye ay dheheen culummadii inay Axmaare ka taliso Soomaaliya waa wax xitaa mararka qaar aad looga dhinto, oo weliba qofkii Axmaar xitaa u noqdo garab maanta xitaa niyadda ka taageero in Soomaalinimada inna waxaa weeye yani waxaa weye ka weyn tahay qalbigiisa. Waxaa marka dareemi kartaa in macnaha waxaa weeye reer Muqdisho arrintaan ay soo saareen macnaha ay ku noqotay bugto ama waxaa weeye reer macnaha Somaliland ay yani dareemeen cadaadiska ay ayaka ay wadeen, maadaama lagu qabtay inay hadda macnaha ay bilaabeen inay dhahaan waxaa weeye annaga dad xun maana camal, yani afaarihii dad xun ma annaga ahayn afaariha inay bilaabeen. Sidoo kale markaas horta halka pointigaas halkaas kaga baxo, waxaan rabaa inaan halkaas sidoo kale aan kaga faa'iideysto inaan bal idinla wadaago dabaaldegii 1-dii Luulyo ilaa iyo 26-dii, yani waxaa weeye ayada laftirkeeda June, in macnaha waxaa weeye waxyaalihii dhacay, yani caqabadaha ka dhacay dadka weliba Soomaaliya, weliba Muqdisho joogo, yani dhibaatooyinka ay kala kulmeen, iyo weliba kuwa qurbaha joogo iyo magaalada hadda aan ku nool nahay ee Nairobi, anaga laftirka annaga dadka waxyaalihii aan ka aragnay oo Soomaalida u baahan yihiin in laga wacyigeliyo loo sheego ayaa waxay tahay. Horta reer Muqdisho aan ku hormaray. Reer Muqdisho waxaan arkayay dad badan oo macnaha waxaa weeye caamiyo culimo iskugu jiro oo habeenkii 1-da Luulyo ay soo gelaysay ilaa ay maalinkeedii yani waxaa weye wadooyinka inta ugu muhiimsaneed in la xiray, laamiyadii waxaa weeye ciidamo la dhigay, la mari karin, ciidamada militariga xitaa intii la dhigay oo yani waxaa weye ciidamada militariga yani xitaa dadka shacabka qof walba meesha soo mara xitaa la celinayay, loo ogolaaday keliya inay xaafadaha dhex maraan. Marka waxaan kaloo arkaynay in macnaha shacabka wareysyo laga qaaday ay yani aad macnaha dadka qaar uga damqanayeen, ay dhahayeen maadaama waxaan u dabaaldegayn xorriyad ay tahay oona leeyahay waad xoroodeen, haddana macnaha ay jirto in xorriyad macnaha aan ku soconno oo weliba naloo ogolaado inaan yani waxaa weeye aan joogno waddanka annagii, aan socon karno oo weliba aan lugeyn karno, meeshaan doon aan mari karno, haddana waxaa weeye aan yani dhihi karno waddan waxaad joogtaan aad ku xorowdeen, xornimaa la sheegayaa, laakiinse weli waxaad dareemaysaa inay jirto cunaqabateyn iyo waxaa weeye cadaadis dhanka dowladda iyo weliba ciidamada inay kala kulmeen shacabka reer Muqdisho. Taasina waxay kutusinaysaa in macnaha weli ay jirto afkaar loo baahan yahay horta in la fahmo waxa laga dabaaldegayo loona dabaaldegayo horta muxuu yahay. Horta waa su-aal isweydiin mudan. Waxaan arkaya dad badan oo yani waxaa weeye ay qancisay ideogooda, horta uu kamid yahay wiilkan loo yaqaano Cali Khataab oo yani waxaa weye samafalo ah, aadna macnaha waxaa weye nin aan ku tilmaami karo, waana samafalihii yani dadka samafalayaasha ugu horreeyey ee macnaha qof Soomaaliyeed aan ku barano. Wiilkaas dabcan fikir wuxuu dhiibtay ahaa oo uu yiri markii waraysiga laga qaaday, waxaana leeyu yidhi waad xorowdeen, yaan ka xorownaa, yaanse u xorownaa uu yidhi. Waxaan ka xorownuu yidhi dadkii yani wuxuu yidhi shalay aan ka xorownay inay maanta dhaqaalo nagu siiyaan inaan ugu dabaaldegno, dhaqaalahay ayagana siiyaan inaan ugu dabaaldegno, xaflado ku dhigano, ku tamashleeno, oo weliba haddana nallo waad xorowdeen. Xaggeen isugu xorownuu yidhi? Dhaqaalo annaga aan xaggeena maanta waxaa weye aan dhihi karno yani dalkeena Soomaaliya laga dhex tabcay oo dhaqaalo annaga noo gooni ah oo aan sheegan karno maanta wax touchable ah macnaha oo dalka Soomaaliya ay dhihi karto meeshaasa ila dhaqaaleed aan ka eeganaa, oo weliba Soomaaliya gudaheeda ayna dhaqaalaha ugu badan macnaha waxaa weye maanta haddii la dhaho xagga Africa iyo weliba xagga Yurub laftirkeeda inay maanta haysato aan ognahay in macnaha aysan haysanin, haddana saas ay leeyihiin waan dabaaldegaynaa. Waxaase kaloo jirto dadka hadda qurbaha ku nool ee weliba ka baxsan Soomaaliya ee hadda magaalada Nairobi ugu soo horeyso, waxaan arkayay dadka dabaaldega macnaha u dabaaldegayay in dhibaatooyinka dadka qaar xitaa ay kala kulmayeen ay ahayd in xitaa dadka qaar ay waxaa weye xabsiyada lagu guray, dadka qaar waxaa weye si xun loo jirdilay, dadka qaar xitaa aad u malaysid waxay u dabaaldegayaan in xitaa aysan ugu muhiimsaneen. Bal waxaad u dabaaldegaysa u dabaaldego, Adoo u dabaaldegaysa, haddana waxaa weye caafimaadkaaga iyo nolol ahaantaada bal dhowro. Dadka xitaa waxaa weye aad la joogtid inaad marti tahay ogow, ilaan waxaa weeye dhul aan dhulkaada ahayn waa dareen ku joogi inaad ku joogtid macnaha dadka. Laakiinse caqliyaddii ayaa ka dhuntayoo waxaad u malaysaa in qof walbo yani macnaha uu fahmay in la dabaaldego, laakiin uusan fahamsanin habka loo dabaaldego iyo sidii loo dabaaldegi lahaa iyo meesha lagu dabaaldegi lahaa. In horta marka hore aad ka fikirto, horta aad u baahan tahay bal inaad dhahdo, yani maxay tahay horta waxaan u dabaaldegaa horta, sideen u dabaaldegaa horta, yani dabaaldega qaab nooc ii qabta aniga? Su-aalooyin inaad isweydiis macnaha, kadib jawaabaha kuu soo baxa hadday kula saxnaadaan inaad wixii ku dhaqaan. Laakiin dhalinyarnimada iyo macnaha waxaa weeye afkaar qaldan haddii intay ku qaado aad iska ordo, hamaam iska dhahdo, oo weliba yani habeen hore dhalinyar aan arkayay oo gabdho ay ugu horreeyeen masaakiimaha oo weliba jilbaha ka murxeen oo sidaa arta loo bahdilay aan arkaynin, oo qaarkood xitaa waxaa weeye si nidaam darro ah loola dhaqmayo. Waxaad dareemi kartaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin in horta wax loo sheego. Wax isku sheegana horta dembi ma ahan, in wax isku dhaadhiciyo, wax laisla wadaago, oo weliba waxaa weeye wixii aan yani leenahay wadajir baan ku samayn karnaana in macnaha wadajir lagu sameeyo, oo yani waxaa weye si wadajir ah haddii loo dabaaldegi karo. Waxaa weye meel yani aan is leenahay waad xoreysantihiin oo xor baad tihiin, oo yani waxaa weye waxaad joogtaan waddan kalaad joogtaan, waad ku dabaaldegi kartaan, laydiin ogolaado inaad dabaaldegtaan, waxaa weye inaad dabaaldegtaan, laakiinse qalalaase iyo dhib iyo macnaha haddana inaad kusii dartaan, iyo qaarkood xitaa waxaa weeye inay ku dhumaalaysan kuwo yani tuuga camal aad u malaysid inay xitaa ku dhumaalaysan xafladda qaar, oo xitaa aan arkay habeen dhaweyto xoogana soo gaara ay sheegayeen habeenka 1da Luulyo dhalinyar fara badan xitaa in taleefono laga qaatay, ciyaal ay ka qaateen oo kuwa reer Nairobi ah ay dhac ku sameeyeen, aan ogeyn wixii oo dhan. Marka yani waxa horta marka hore waa inaad ka fikirtid waxaad samaynaysid. You need to think horta, inaad horta marka hore ka fikirtid horta waxaad samaynaysid, u dabaaldegaysid, bal ka fikir horta wuxuu yahay horta. Muuqaalka hadda nagu dheeraaday, kanaa noqda muuqaalka noolaa gare, subscribe noo saar, lagu soo bir haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale haddii aad kula joogto kulena aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.